Maxaa dhacay? Caruur ma rabtid miya?
Oo ma waxaa sugaysaa xamaasad darteed wax walba inaan u sameeyaa? Taas macquul maaha. Hay, maxaa dhacaya atooraha sanadka?
Laakiin aniga teeda aan ka hadlo, carruur baan u baahanahay.
Hey, 12-ka ayaa la marayaa.
Baby, baby, baby.
Baaritaan dheer markii aan sameynay waxaan ogaanay dhanka wadnaha in laga haysto. Si daciif ayuunu u shaqaynayaa. Anshikaa waxaa laga yaabaa dhaqdhaqaaqa wadnaheeda inuu joogsado. Waxaana ila wanaagsan waqti walba in laga fikiro. Haddii kale cunuga dhibaato ayaa soo gaarayso. Mideeda kale waxaan rabnaa operation degdega inaan ku samayno. Haddii raalli aad ka
Wixii lacag ah anigaa soo diyaarinay, laakiin problemkan le iga xali.
Dhanka operationka ha ka welwel ayaan ku dhihi lahaa, sida ugu dhaqsiya badan leh ayaa operation loogu sameynayaa.
Arrintan 70,000 sideen ku xalinaa?
Kolay hadda xilliga waxaa la gaaray aabbaaga soreeyo aan weydiisan lahaa.
Maalayacniga naga dhaaf yaqaano adigane.
Ii kalsoonaa, wax walba aniga hagaajinaya. Waa kanaa ku keenay alaabtaa jecleed. Hay n xaaskayga, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Sabab fifaan, sababtee waxaan oo dhan iigu dhacaya maxay ta labadeennaba, anigoo keliya maaha.
Maxanta su-aashaas cid kaaga jawaabi karta ma lahan. Adigana nafsadaada haddii aad isweydiiso, waddada dhimashada oo keliya ku tusay. Xaaskayga, waa maxay daciifnimadan? Weligaaga aad adeeg ayaad mudan jirtay. Dhibaato fara badan ayaan ka soo gudubnay, tanna waa la xalinaa.
Sabab dhakhtarka hadalkiisa maa yeelaysaa? Qaliinka ma ogolaane, kadibna anigoo dhan.
Halo, ha Cabaas. May, may, dhib ma jiro. Ha, waan ku fahmay. Aha, aashiin. Mahadsanid.
Bis soo socota waa lagaa helaa maho.
Waqtigii la joogaa.
Doctore, xaaskayga dhoolacdeyntaa ka maqan. Camaliyaddii lagu sameeyey dhoolacdeynta way sulaanaysama?
Haddaa howlahaaga dhammaysatay, xaaskaaga xaaladeeda ma ogaanaysid miyaa? Mana weydiinaysid? Maanta oo dhan isbitaalka kuugu sugaysay.
Macanta howsha hadda ayaan dhameeyey. Aad iyo aaday u dhib badneedaan ku dhahay. Marle howshaan soo dhameeyey, aniga ordayaan ku imaanaa, waana ku jeclahay.
Sijuu xabsiga ayay ka soo baxeen 8 daqiiqo kadibna waxay soo gaari doonaan isbitaalka.
Waayo, howsha xafiiska ayaa ku qoran caawa.
Marow, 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 aniga waxba ma ogi, been kuma nabeera.
Oswar yaa marwo, marwaa ku waalatay. Afka kala furaan ku dheh. Haddii afka aa kala furaysa, ballan waa jugtaa kugu sii siyaadaysa. Wax walbana afkaagaa ka soo saara. Markaas runta sheegaa lagaa waayay maho.
Anaaniya.
Ballan waa sheegaysaa.
Wax ma ogi aniga, waxa ogaa beera.
Maxay tiri?
Ya.
Anaaniya, maxaa kaa qaldan? Waxaa iga ballan qaaday 6dii barka marka ay tahay inaad guriga aadaysid. Maxaa marka ballanta uga baxday?
Waxaad ku badbaaday gabadheeda ayaa taleefon u soo dirtay.
Iskiilow, aabbaha wuxuu ku yidhi aamus, hadalkayga dhegayso. 10 daqiiqa gudaheeda waa inaad guriga ku tagtaa, kabacdina taleefanka aabbaha waa inaad iga soo wacdaa, okay?
Istabideo maanta oo dhan ma adigan ku baryaynaa? Hadal miyaan ku leenahay? Dhaqso hadal, haddii kale sidii naagiyaan kaaga dhalaysiinaa. Waryaa, afka kala fur.
Hay hay hay, hadda kuu sheega, wax walba oga, hadda kuu sheega ha.
Caddeynta iga qor ninka.
Ninkan aad arkaysaan dhiig fara badan ayaa ka socda, halboolahan wuu iska gooyey, waxaana laga keenay xabsiga dhexe. Ninkaana waa caawiyaha xabsiga, magaciisana waa Rakesh Jadaf.
Doctor Sina, ninkan aniga xaaladiisa muhiim ayay ii tahay, arrinkiisana ma rabo bannaanka in oo u baxo. Marka hadday macquul tahay, sida ugu dhaqsiyaha badan la iigu daaweey.
Titore, waxaan ka rabaa ninkan warbixintiisu buuxdo.
Ninkan warbixintiisa dhammaystiran hadda idinma siin kara, sababtoo xaaladiisa hadda ma wanaagsana maha. Marka waxaan ku qasbannahay sida uu dhaqsiyaha badan inaan ku daaweyn, waqti fara badanna ma haysano. Waa ku dadaalaynaa inta tabarteena.
Mar labaad aan kugu celiyo, qofkan caafimaadkiisa aniga waa ii muhiim, inuu dhintana ma rabo.
Hadda waqtiga ayaan borogaraamsanaynaa. 3, 2, 1. Saacado kadib waxaan rabaa wacdar inaan dhigno. Isdiyaariya, maxaad sugaysaan? Dhaqsada, dhaqsada, soo socda. Baashan awjeedda nolosheena ayaa ku xihan. Haddii ay mar gacantaada ka baxdo, waxaad ogaataa balaa inaan dhexda ka gelin. Hadalkayga sooma cadda? Misla fahanne?
Haa, kabtan.
Vivan, macmacaanka awahe? Sababtoo Anshikaa maanta gurigeeda ayaa la rabaa inay lugaheeda ku tagto. Teeda kale, baaritaan yaraa u dhiman. Baaritaankaas haddii ay soo marto, dharkeeday soo gashanaysaa, kadibna gurigaaga ayaad u geysanaysaa. Waa intaasoo keliya. Laakiin hal midaa jirto, midaasna wax kale maaha. Isbuucii laba jeer waa inaad halkan keentaa. Haddii aad keeni weysa, nasiibka ayaa. All the best aan ku dhaha, nasato gabadha.
Mahadsanid, doctore, aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan. Arbaco walba halkan waa inaad keentaa yaa.
Hey, idinka yaa tihiin? Maxaa dhacay meesha?
Aye, aki fadhisanka runta ah miya kan?
Awow, maxaa kugu dhaca adiyaaqay? Aaka fadhisamal maa qor dhanka taqaanaana MP5 aa la dhahaa qorigaa iska barya.
Baabaan keen subi, adigana bartaada joog.
Waayahay kabtan, nasiib wanaagsanaan ka horjeenaa.
Siya, dhakhtarka goor dhow imaana, aniga hadda kula sii joogo. Waxaa u baahan tahay ma jiran, ii sheeg.
Waan ku salaamay, quruxlooga.
Waan kaa qaaday. Doctor Sinha wuxuu dhahay.
Ay, maxaa?
Guriga maanta waad ii raaci kartaa, waa faraxsanahay. Bas bas, aamus, aamus.
Tartiib yaaqay, isbitaal joognay.
Isbitaal waay.
Fiiri, guriga markaan tagna isla markiiba waxaan qorsheynaynaa isbuucaan oo dhan cuntadaan cuni lahayn maqaayad inaan ka dirsano, kadibna guriga aan keensano.
May, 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 doctoorku wuxuu dhahay 2 isbuuc adiga xarakaad badan ma samey kartid.
Fifaan, adiga weligaa ma maqasha dhakhtar dhahaayo waad fiican tahay, waa caafimaad qabtaa, meeshaa rabtaa aadi kartaa, haddaa doonto kabadhi xitaa waa ciyaari kartaa, baashaal ma jiraa?
Ahaa, markaas kabadhi waan ciyaari karnaa.
Adi maskaxdaada hal qayb oo keliya may ka shaqaysaa? Halkaas qayb le maa ka fikirtaa? Wax kale ma jiraan?
Maxaan kaaga fikiri waay? Ninkaaga ayaan ahay.
Okay, saaxiibkay ayaan ku barayaa. Adidyaa, waa kanaa Fifaan, iska baro.
Waa ku salaam.
Waan kaa qaaday.
Abo abo, caadi ma tihid, waa dhisan tahay.
Mahadsanid.
Meeqa maalin kugu qaadatane?
Maalin ah 10 sano ayay igu qaadatay. Adiga itusbe. Waaw, 12 maalmood. Waa okay.
Runtaa miyaa, adeer?
Waa runteeda.
Mahadsanid.
Oo miskiin.
Okay, mid aan ku weydiiye, ninkan khatarta ah oo cunuga ag taagan yaa waay?
Adidyaa aabihiis waayna, wasiirka arrimaha guduhu waardiye qaasa u yahay.
Nin balaayo ka dhacay soo mayko.
Dadkaba annaga sidaasoo kale ayayna dhahan, soo maaha?
Laakiin adiga qof khatar ah ma ogid.
War adiga weligaa wejigaaga maraad ma ku fiirisa horta? Nasiibaa leedahay, sababtoo ah naag anigoo kale oo qurux badan ayaad heshay.
I dhegeyso, aniga biilka ayaan soo bixinaan ku soo laabanaa, adigana sariirtaa ka boodin.
Waa isku dayi doonaa.
Dhaqsiyaan ku soo laabanaa, waa ku jeclahay.
Hey, yaa taa adiga? Maxaa halkaa ka samaynaysaa?
Hal daqiiqo kaadiya.
Hey! Hoy adiga, aydhigaagii tus. Soo jeeso, aydhigaagii tus, yaa taa adiga?
Sistamkoo idil anaga gacanta ku dhigin, kaamirooyinkana anagaa maamuleyno. Dabaqa sagaalaad 12 waardiya joogto, wax kastana waa okay, hubna way wataan, waa nadiif.
Qaybta dhex ayaa jooga.
Anigaa jooga hogaankeenna, anigaa haayo.
Qaybta sare ayaa hogaaminayo.
Anigaa hogaaminayo.
Hadda ayay xisaabta bilaabanaysaa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Wakhtiga boorka la iska difaacay.
Kabtan, maxaabuusta oo idil kor ayaan u soo diray.
Ma waxaad rabtaa familkaaga inaad wacato mise fariin qoraaleed ayaad rabtaa inaad dirto? Ha? Meeshaan network ma laha.
Dhawqaa maqle muxuu ahaa?
Hal daqiiqa ku kaaday.
Mudane Javid, amniga aad sugaysa noocaa miya ma sidaana? Dabaqa sare amnigiisa warbixin iga sii bal.
Isbitaalkan sistemkiisa baashaal waay. Hal daqiiqa wax ka yaraa gacanta lagu wada dhigay.
Waad saxantaa libaaxayga. Hadda maxaan kugu samaynaa Master Javad?
Aloo beebi, dhegeyso, meesha networkeeda ma fiicna, anigana waan la yaabanahay. Xitaa waxa dhacaya ma oga, xabadaha adduunka ayaa yeeraya, laakiin hadda aniga waan fiicanahay. Fiiri, adiga nafsadaada ka taxadarayaa, meeshaa joogtana si nabada ku joog, waa ku barayaa. Atoore atoore iyo geesinimaha iska raadini, xaaladda way cakiran tahayaa, is ilaali. Haye, wax ma ogaateen? Xaggeen ka baxnaa?
Maxaa sameeyaa? Leen dhan ma shaqaynaayo. Haddaa guriga tegi waayo wiilkayga was dhibaateynaa.
Hay Adidyaa, maxaa kugu dhacayna? Walwalka iska dhaaf, wax walba way hagaagayaan. Okay, waa fiicantaa soo maaha? Tartiib adiga neef qaado ahaan, tartiibka. Okay, waxba kuguma dhacayaan. Waa soo laabanayaa, tartiibka. Hay, adigana sii ilaali wiilka.
Qof walba meesha waa inuu soo firaaqeeya. Yalla, hala soo bax, maxaad sugaysaan? Gebi ahaan soo bax.
Mudan, raali noqo. Dadkan xaaladday ku sugan yihiin kuma socon karaan, xaaladooda aaday u liidataa.
Waa liidataa may dhahday. Ballan waxaa kaa qaaday meedkooda in meesha laga jiyo, haddii kale ayagoo nabad qabaan meesha ka soo baxaan. Soo socda ayaan dhaha, amarkay oo keliya qaata.
Laakiin mudane.
Laakiin maana soo bax ayaan idin dhaha.
Mudan, mudan, waa ku baryaa, amarkaaga oo keliya fulintiisa inaad ku fikirto waa laga wanaagsan yahay, maxaa yeele bukaanada qaar xitaa ma awoodaan in ay kacaan, iska daa inay socdaan. Dabeynta bal iskaala fiiri bal.
Waa ku baryayaa, xoogaa naxariisa xitaa iska raadi. Qof bini'aadama iska dhig, dhibaatadan oo kale way dhacdaa. Waa ku baryayaa mudan, inaa i fahantay isku day.
Macaanto, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Isbitaalka weerar ayaa lagu soo qaaday. Adiga qolkaaga soo bixin, anigaa kuu imaanayo. Waa balan, waa kuu imaanaa.
Hayaa asxaabi, aan isdhegaysano, buuqa layga yareeyo. Hal mid ayaan rabaa inaan ii sheego, si taxaddar leh waa inaad i dhegaysataan. Aniga hadda ka hor dad fara badan ayaan soo laayay, dadkaasna tiradooda ilaa iyo hadda ma sheegi karo. Dad kale inaan dilana waxay igu qaadanaysaa habeeraate ma jirto. Danihiina fiirsada, deganaan meeshaan u jooga, anigana danteedaan fulisana. Waxaan idinka rabaa qof walba meeshiisa tartiib inuu fadhiyo. Anigana ma rabo inaad madax iga gashaan, deganaan aan isku fahanno. Ninkan aad u jeedaan boorso ayuu idin keenayaa. Qof walbana waxaan ka rabaa taleefankeeda si taxaddar leh inay meesha ugu rido. Haye, dhaqsada, taleefanadiina soo bixiya.
Inta kuri taleefanka. Dhaqsaya, maxaa sugaya?
Dhaqsada, dhaqsada, waqti ma hayna, isboobsiiya, qof walba isboobsiiso.
Ku dhaqso, ku dhaqso adiga.
Sida filimaanta oo kale, ugu dambeyn booliisku waa imaadeen umalaynaa.
Yaaqay, abartay oo sakar qabtaa gudaha ku jirta, ii soo badbaadiya, waa nii tuuga oy. Askar ma tihiin oo idin?
Ani naagteey cunugee gudaha ku jiraan, maxaa u fiirsoosi misoo badbaadisiino?
Laakiin tali, sababta uu ra'iisul wasaaraha kuu soo wacaya maxay tahay? Arrintan booliiskaa ku shaqala, ayagaana xalinaya. Waan ku garta taliya. Waayahay, Indiya noolaato.
Waryaa, gacmaha kor qaad.
Hay.
Dhaqso.
Hay.
Shaatiga kor qaad.
Hay, gacmiyaa kor waayaa, bishaatigiisa kor u qaada. Gacmaha haddii hoos u dhigi lahaa shaati kor ma qaadayo.
Okay, aqoonsisii.
Aqoonsi.
Tartiib tartiib. Deganaan, xarakaad kale isku sameynaya.
Deganaa, deganaa, macala filimaa jiloona sugiya slow motion mee. Kankii oo baabuurku wadaay waay. Kana meesha qaxootiga ah raashiya ugu soo qaata. Kana isbitaalka dhaankii lagu soo galaayo waay. Aqoonsideeda dhan waa kuwaas, an hadda waa kutus. Dowladda baasaboora isiin lahayd. Ad fiisa ma isiiyosaa ii sheegba meeshaan igu imaahaysid. Isbitaalkan waraa 7 sanaa ka shaqeeyahay mikaseesta. Magaceega Riyaas Axmedaa la dhahaa. Tartiib inta ka soo bax. Soo socbe, soo soc.
Cajiib Baatsin saacado ka hor wadna xanuun ayaa ku dhacay. Xabsiga ayaa laga soo saaray, isbitaalka ayaa la keenay. Isbitaalka markii la keenay saacado kadibna isbitaalka dhanba waa la soo weeraray. Waxaana si shila kuma aysan dhicin. Ajay Baatsin hubka sharci darrada ayuu ka ganacsan jiray, gaangistarada waaweyn ee waddankanna wuu ka mid yahay. Sanooyin ka hor wuxuu rabay hub sharci darraha waddanka inuu soo geliyey, kadibna isku dhac ayaa meesha ka dhacay. Ciidan badan ayaa annaga meesha nooga baaba'ay, kadibna asaga Dubay ayaa lagu xiray. Markaas wixii ka dambeeyey dalka Indiya ayaa lagu soo wareejiyey. Maantana waxay rabaan asaga inay badbaadsadaan. Mideeda kale, sarkaalkii hore meesha u haysta ayaa la bedelay, sarkaal cusub ayaa la keenay.
Sababtana taasaa keenaysa xogtoo idilna ninkaas ayaa hayay, taasay ka war heleen informationkan asagaa siiyey. Hadda aniga waxaan u baahanahay inaad baxdaan ood xabsiga aad tagtaan. Ninkaas warbixintiisoo dhammaystiran ayaan u baahanahay, cidda uu wici jiray, cidda uu la kulmi jiray, looyarkiisa, kaararkiisa bangiga, ool waxaan rabaa inaad ii soo ogaataan. Hal midoo kale aan idiin sheego, waxaan rabaa sida ay isbitaalka hubka kula galeen in la ii soo ogaado aniga.
Mar waad naga raali noqonaysaa. Saacadii ugu dambeey wax network ma shaqaynin, warbixinna kuma sii karno.
Signalka raadiogana?
Waan dadaalayna, waxaan isku daynaa saacadaha soo socda hekin inaan ku samayno.
Tiyaagi, waxaan kaa rabaa isbitaalka wax walba ood kala kulantid inaad ila soo socotid, xataa dheecaan haddii uu yahay. Ciidamada kumaandosta iyo kuwa miina baarista ha ka reebin isneebarada. Ajaysiin ma raba inay meesha kala baxaan. Warkayga macad yahayna? Muhiimadda halkaas waa inaan saarnaa. Ma isla fahanay? Belatin.
Qaybta shanaad waay meeshaan yaa. Bukaan xataa inas meesha imaad ma malaysaa. Ree aakhiraadkaa ka cabsada meeshaan. Meeshaan unukule iskaga baashaanaa. Isbitaalkan lamada meel looga baxay yaa yaqaana magsi ani iyo ninka dhisi leewa. Kan dhisi oo koo ah iyo ani oo lama ah. Kii dhisi waa dhintay 40 sano miyaa ma aqaan 50 sano. Ani le hadda ma jooro. Firi laadhuu ma dheelaynaan xoogaa waa is hilmaamsiiyena.
Waxaan rabaa dabaqa sagaalaad.
Kacdhe damaq sagaalaad see lagu tagaa si camal jaraan jir male. Inta inay xaflad ku dhigtaa oon bulbul bulleer ee yeeriyam u imaan dadkaan halis wayn. Bistoolayaal ay wataan. Waa lagu dilaa kawaa lagaa siinaa ma laisku naxariisaa.
Intaan kadib aniga ma sugi karo. Dadkaas hadday ogaadaan qof ayaga ka mid inaan dilay, dad ay iisoo dirayaan si ay ii dilaan. Marka intaysa dhibaato gaarsiin waa inaan ka hortagaa.
Sax waay, arrin muhiim in laga fikiro u baahan waay. Dabaq koowaad qaybta kaamirooyinka waay. Meesha indhaha ay ku haayaan waay. Wax walba meeshaasay kala socdaan. Meeshaas haddii jibisid waxaa ku dhahay meesha iritid waa aadi kartaa. Laakiin haddii jibina waa lagu ogaa.
Tartiib ha qaylinayaa. Aniga qof xun ma ihi ee waxaan ahay qof fiican. Hadda gacmaha kaa qaadaa, adigana ha igu qaylinaya. Aniga magacaygu waa Vivaan, adigana?
Magacayga Zubiin ayaa la dhahaa. Aabbahe ayaa awowahey meeshaan keenay. Qaybta hoose ayaana ku jiraan isbitaalka. Adeer, qorigan ammaankiisa wuu furan yahay, soo halis ma ahayn marka?
Adiga hubka waa kala taqaanaa miya?
Haa, waa kala aqaanaa qoriga MP5.
Tartiib, tartiib.
Sidoo kale daqiiqadaba 70 xabadood ayaa ka dhacaysa, waana dooqayga.
Aniga meel ammaana aqaanaa. Adiga may raacaysaa?
Mhm.
Waa macaan yahay, laakiin sokorta caadiga ayaa lagu daray. Halo, halo, doctor Bajwani. Maalayacniga maxaa halkan loo dhiganay? Eh? Togo. Joog, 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 joog. Oo iska baashaalay. Hadda booliska ayaa imaaday. Waa markaa dhileen habeen wanaagsan.
Doctoorkaa yidhi soo maha ninkan wadna garaacay si loola socdo isbitaalka ha lagu haayo.
Haa marwo.
Aloora haddii saas tahay qofaa xabsiga tegay, wadna garaacana ku kalifay, warbixintaana bixiyey. Waa sheeko dheer sheekadan. Wuxuuna rabay isbitaalka ninka in la keeno.
Marwo.
Haa.
Soo baxan mar isoo raacbe.
Isbatoore JT Bargaaf. Isbatoore JT Bargaaf.
Jeeti Bargaaf waa aniga.